Ullahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'id aanu qabanayno maanta waxaanu ka qabanaynaa arrimo soo kordhay oo haddeer inagu cusub oo beryahan dambe dadku caadaysteen oo dhul badan lagaga hadlaayey. Marka horta Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa marka hore, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahad Ilaahay baa iska leh. Ilaahay aafooyinkan dhacaya iyo xanuunadanna Ilahayna waxaanu ka baryaynaa Ilahay inuu inaga nabadgeliyo. Caafimaad baynu Ilaahay weydiisanaynaa Ilaahay inuuna siiyo. Ilaahay wixii dhintay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay u naxariisto, waxa bukana Ilaahay inuu caafiyano Ilaahay ka baryaynaa. Taa intaa markaan kaga gudbo, beryahan dambe waxaa ama tiifiyada lagaga hadlaayey ama aan arkay iyadoo dad badan shirar iyo wax la mida oo aan ahayn waxaa weeye sifo sharciya badankooda ku shaqaynayn. Waxaa la caadaystay beryahan dambe in baaqyo la jeediyo oo la yidhaahdo Habar Jeclo la sheegto, guddiyo Habar Jeclo la sheegto, guddoomiyeyaal la sheegto, oo shirar lagu baaqo oo la yidhaahdo waxaa lagu qabanayaa shirar dhulal cayiman oo Caynaba oo kale, Bilidhiig oo kale, lasoo hadal qaado la shirar Habar Jeclaa baa lagu qabanaya. Waxaannu u sheegaynaa, aanu uga digaynaa dadkaa maanta laga bilaabo inaan wax shirahoo lagu qaban karaa aanay jirin. Shirarka cid baa u xil saaran dhaqanka oo suldaanka guud hoggaaminayo, salaadiinta iyo boqorrada iyo cuqaasha oo suldaanka guud hoggaaminayo, iyo guddidii Garadagunbaa shirka ku baaqi karta oo qaban karta. Shir Habar Jeclo intaasubaa qaban karta. Reerka shiraya dee shiraya iskii u shiraya waa meeshiisa, ka xus buu u shiraya waa meeshiisa, kuwaas iyagay u yaalliin. Cid laakiin shir Habar Jeclo ku baaqi karto oo odhan karta dhulkaasa lagu qaban karaa beesha Habar Jeclo degto ma ay jirto. Taa waxaannu uga digaynaa cid kasta oo ku shaqaysanaysa ama cid kastaoo istiraado isku day inay waxaas isticmaasho inay been sheegayso, aqaalkeedana arki doonto haddii Ilaahay ka dhigo, haddii ay faraha kala bixi weydo. Taa waannu uga digaynaa. Reerku dhaqan buu leeyahay, salaadiin iyo cuqaal iyo si aan sheegay iyo waxa weeye ayuu leeyahay iyo guddi. Reeruu guddiyaal hoosaa reer weliba leeyahay, reer aan guddi lahaynin ma jiro. Xagga sarena dee cuqaasha ee dhaqanka iyo salaadiintaasaa joogta iyo guddidaa guud baa joogta. Intaas oo layna oo reer walba u dhisan oo jirta oo beelahan Habar Jeclo ay leedahay, in cid gaar intay isurursato marba intay meel tagto wax ku hadasho taa shir baanu qabanaynaa iyo halkaasaa shir lagu qabanayaa iyo shir Habar Jeclaa jira, taa waannu uga digaynaa. Wixii ka yimaadana qofku isagaa qabe ha ogaado. Maanta waanu sheegaynaa, maanta waa sheegitaan, waa digniin. Shirka marka loo baahdo ciddaasunbaa ka hadli karta.
Maxamed, shirkan jaraa'id ee aanu halkan maanta ku qabanayno, sida horeba loo sheegay, waa arrin iminka soo korodhay oo u baahan waktigeeda in laysu tilmaamo. Halkan waxaa joogto aad aragto waa gurigii reerka weeye ama beelaha Habar Jeclo gurigiisii baa la joogaa. Guddiduna waa guddidii guud ee Garadaga beelaha Habar Jeclo. Waxaanu leenahay hadalka annagoo yaraynayna, maanta dadka caadaystay inay teetal aanay lahayn ku hadlaan, teetal aanay lahaynna ku baaqaan, ummadna yidhaahaan waa ku shirinaynaa, kaasaanu shirka jaraa'id u qabanno oo aanu uga digayna. Cid kasta oo teetal sheegata aanay lahayn waxay mudanaysaa ciqaab bay mudanaysaa, ciqaab bay mudanaysaa. Waxaanu leenahay guddida guud iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo dhaqanka iyo boqorrada, intaasaa reer kastaa tusmo iyo talu leeyi, reer kastaa tusmo iyo talu leeyi looga taliyo, tusmo looga taliyo iyo hoggaan taliya ayuu leeyahay.
Inta talisaa waa intaa weeye, inta shir guud ku baaqi kartaa intaa weeye. Ninka reerkii de isagu wax shirsanaya ee reerkiisa shirinaya wuxuu doonaya ha ka Shire, dee annagu ka hadli mayno. Laakiin shir guud oo Habar Jeclo loo qabto annagunbaa ku dhawaaqi karna iyo mustambeedka madax dhaqameedka. Waxaanu leenahay ha layska ilaaliyo, cidda iska ilaalin weydaana ciqaab bay mudanaysaa. Ee maanta hadhow yay cabanin arrintaa, yay hadhowto ka cabanin. Waa digniin weeye. Taatalka iyagii baa la sheegtay, shaqadayadii baa la hayaa, wax laga samaynayo ma garanayno, been baa la sheegayaa, ummaddaa la lugoynayaa. Waar ummadda ha lugoynina. Ninka ay u muuqato waxyaabaha aynaan iminka halkan ka sheegayno, hir baa ka sokeeya, lan hir baa ka sokeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan salaamayaa cid kasta oo saxaafadaadkaa dhegaysta. Sidaa odayaashu horeba u sheegeen, reerku guddi buu leeyahay. Halkan guddidii Garadag baa joogta. Waxaa soo badanayey maalmahan nin taytal aanu lahayn sheeganaya, nin shir aanu qaban karin ku dhawaaqaya, nin muxuu ahaayey beele aan waxba ka dhaxaynin midaynaya, nin muxuu ahaayey waxyaabo noocaasa oo midhan ka hadlaya. Waxa weeye maalin dhoweyd shir baa lagu qabtay London, la leeyahay Habar Jecliyo Habar Yoonis baa lagu midaynaya. Maalintii baa lagu qabtay Shafiil, habeenkiina waxaa lagu qabtay Burco. Waana labada beelood ee intaa ballaadhka leeg. Waa war telefoon sido waa la midaynayaa baa la yidhi. Maxaa laga midaynayaa? Isweydiinta waxa le, maxaa ay isku hayaan? Maxaa laga midaynayaa? Waa laba reeroo walaalaa, waa laba reeroo wada deggan, waa laba reeroo isdhalay, waa laba reeroo aan maanta wax dhacdo ahoo dhib ahoo dhex taalla aanay jirin. Waa sheekooyinka yaryar ee daciifka ah ee siyaasadaysan, kuwaana looma baahna. Dadka waxaa ku hadlayaana cid ay ka mas'uul yihiin, waayo ninka mas'uulkaahi waxa uu ku hadlaya ama uu ka ballan qaadayo wax uu qaban karaya ama uu taytalkeeda leeyahay waa inay ahaadaan. Magaca Habar Jeclo sidaa loo sheegay, cid bay hawl u egmatay, ciddaas uunbaa hawshaa ama shirkaa qaban karta. Haddii reer uu ku shirayo meel gaarihi, dee dadkuba waa shiraayo, waa caadi. Laakiin magaca guud ee reerka ee beelaha inta ballaadh leeg in 10 inan ama 10 maxay ahatay ninoo aanan waxay ka warhayaanba jirin ay reere kale kula shiraan ama muxuu ahaaye shirar kale aanu qabanayna ay yidhaahdaan, waxba kama jiraan weeye. Waxaan u sheegayaa hay'adaha amniga ee dowladda, kuwa gobolka qaas ahaan, shirarka noocaasa ee miidiyaha ku jira ee mar walba la sheegayo ee howlaha dadka liita ee maanta mar iminkana abaarta ka soo baxay wixii loogaa ku habsadeen, maantana aafada kale ku habsatay, dadka waxmagaratada kharashka kaga urursanaya, waxaa loo baahan yahay in 10 kartuun oo aarisa loo soo siiyaabaa ka fiican oo ka khayr badan. Dadkooda madhanaya ee dhimanaya ha caawiyeen oo waxa u qabteen. Ragga shirar kale waxaanu ku qabanaynaa meel heble iyo meel heble. Dhulku wuu sii kala xasaasisan yahay. Nimanka ku dhawaaqay shir Balidhiiga baanu qabanaynaa, Balidhiig waa magaalo la wada degan yahay oo dowlad kale inala degan tahay, imikadana ay rabshado ka jiraan. Looma baahna dhaqdhaqaaq badan iyo wax dambe kale oo carqalad keena. Haddaa laga soo baxay oo faraa lagala soo baxay in qaboojiyo wixii ka dhacay. Anigu degmadaan u dhashay odayaasheedan ka mid baanahay. Waxa weeyaan guddida guud ee Habar Jeclana aniga ugu jira. Waxaan reerku isla qaadan, waxgaradkiisu iyo cuqaashiisa iyo salaadiintiisa iyo boqorradiisu Habar Jeclana la qaadan. Haddii reer Daahir iyo Allamagan iyo Xuseen Cabdila yidhaah waa ku shiraynaa, dee iyaga xora. Laakiin Habar Jeclo, magaca Habar Jeclo, adeerin marka uu halkaa tago wuxuu geystaa aanan u fadhiyaynin ama dhibta ka timaadaa, Shir baan ku qabanayaa anigoon cidnaba kala tashanin, wax suurtagala maaha. Waxaanu leenahay balaadu daaman la qabtaabee daba la qabta ma leh. Arrintaa shirarka noocaasa ee la qabanayo ee lagu dhawaaqayo ee miidiya ka baxaya, gobolkuna ha ka digtoonaado, oo waa in cidda shir qabanaysaa ay ama muxuu hadday tahay Habar Jeclona ay ka qaadataa guddida iyo salaadiinta ay ogolaanshiya ka jira oo iyagu ay qabanayaan shirka. Haddii ay cid kaloo is urursatay tahayna, dee ay ogaadaan oo u diidaan, ila iyagaa dowladkaa dalka eh. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa reeraha meelaha la leeyahay Habar Jeclaa degto oo shirar baa lagu qabanayaa. War ma oga guddida guud, salaadiintu ma oga, mustabeedka reerku ma oga, waxgaradkiisu ma oga. Wax la ogol yahay oo aan ogolayna ma aha. Ciddii gashana waa annagaa iminkaba u sheegayna hay-adaha ku shaqo leh, waa inaanay dhicin, waa in laga hortagaa, waa in meeshii lagu qabtaba wax lagaga qabtaa ama lagu ururinaya shirarka noocaasaba.
Dadii shirkan jaraa'id odayadu way ka hadleen, waxay ku dhan tahay suldaanka guud iyo salaadiinta iyo dhaqanka iyo boqorrada iyo guddida guud ee Habar Jeclo ayuunbaa qaban karta shir Habar Jeclo, cid kaloo qaban kartaa ma jirto. Waxaanu u aqoonsanaynaa ninka waxaa ama saxaafad ka sheega ama meel kale ka sheega inuu yahay dembiile baanu u aqoonsanaynaa. Taasi waa taa. Shirarkan kan kale ee haddii eebba xugmaayo siyaasiga ah, Habar Jeclaa la heshiisi, haddii eebba xugmaayo iyo Habar Yoonis baa laysu keenaya, la midaynaya. Wax laga midaynayana annagu garan mayno. Anigu waxaan u haystaa shir siyaasi ah baan u haystaa. Ninkii reerka wax weydiisanaya, beelweynta Habar Jeclo ninkii wax weydiisanaya xangullaheeda wuu yaqaanaa iyo siduu ugu imaanayo, laakiin carruur yaryaroo meelahaa joogta inuu bililiqaysto oo yidhaahdo haddii eebba xugmaayo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa la heshiisana ku soo dhuunto, wax loo baahan yahay maaha, wax dhaqanana maaha. Waxaan anigu ku soo gabagabaynayaa guud ahaan wixii shirarahee doorashada markay 4 bilood ka hadho la qabtoba waa shirar siyaasiya oo carqalada gebi ahaantooduba maaha shirar beelaha u daneeya maaha. Waxaan ku soo koobayaa hala ilaa.
Shirkayga jaraa'id siday odayaasha hore uga hadleen wuxuu daaran yahay arrinkaa laga soo hadlay ee ah arrinka cusub ee imika soo kordhay ee dad badani wixii aanay lahayn ama maskab aan cidina u dooran ay dhakada ku qaateen. Waxaanu uga digaynaa oo aanu cid kasta oo ku kacda uga digaynaa in aan ay mari doonto ciqaabteeda cidda ku kacda dabad iyo gudo ama qolqoljoog ha ahaade ama qurbajoog ha ahaadee, cidda ku baaqda shir beelweynta Habar Jeclaa waxaanu uga digaynaa inay mari doonto ciqaabteeda. Hay-adaha amnigana waxaanu ogeysiinaynaa oo aanu cod dheer ku ogeysiinaynaa una keeni doonaa waraaqo rasmiya in wax laga qabto oo arrinkaa wax laga qabto. Shirka waxa qaban kara oo qura salaadiinta, boqorrada, cuqaasha oo uu hogaaminayo suldaanka guud ayaa qaban kara, iyo guddida guud oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida guud iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddida kale. Cid kale oo qaban kartaa shir ma jirto, cid kale oo ku baaqi kartaa ma jirto. Waanu uga digaynaa, waxaanu leenahay shirkaas cidda wadda ee ku baaqaysa waxa mari doontaan ciqaabteeda ayaan leenahay. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa waxa aanu idinka digaynaa oo mar labaad ku celcelinaynaa in aanay dadka teetalka aanay lahayn sheeganaya iyo shirarka aanay qaban karin. Shirka ninku reerahooda waa qabsan karaan, reeraha laftooda reer waliba wuxuu leeyahay cuqaal buu leeyahay, guddiyuu leeyahay hoose. Dadka majara habaabinaya dadka ee iminka siyaasadda loo soo fuulayo ee la leeyahay shir qabta iyo shirbeeleed qabta, maanta Somalilandna uma baahna. Annaguna aad iyo aad baanu uga digaynaa, cawaaqibkoodana way mari doonaan. Halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa wax mawduuc ayaga ka baxsan, Ilaahay subxaana wa tacaala aafo uu keenay oo ah shubanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka caafimaadka Ciise Salebaan Ciise Xagla Toosiye, oo aanu ilaa maalintii shubanku bilaabmay mar qura bari dhigin oo ka shaqaynayey. Ayaan aad iyo aad guddi ahaan aanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa iyo gobol ahaanba. Hadday jiraan xagtimo ka soo gaadhay, ninku markuu shaqaynayo kolley xagtimaha soo gaadha, hadday jiraan gobolka xagtimo ka soo gaadhay, Saleebaan waxaanu leenahay ninku markuu shaqaynayo wax walba waa lagu odhanayaa, waa dadkaagii, waa dadkii aad u shaqaynaysay, waa lagu ogyahay. Ninka howlkarkaay ama dadka caqligali way ku ogyihiin inaad shaqaynayso, inaanad mar qura istaagin ilaa maalintuu Buuhoodle ka bilaabmay ilaa maanta. Saleebaan waxaanu leenahay haddii xagtimo kaa soo gaadheen, xaal iyo boolojis baanu kaa siinaynaa. Sidaa aad u shaqaynayso, haddaanu nahay guddida guud ee Habar Jeclo, sidaa aad u shaqaynayso u shaqee. Gobol ahaan iyo degme ahaan intaba waa la ogyahay waxaad.
Oo guddoomiyihii iyo xubnihii ka horreeyey baa dhameeyey hadalka. Soomaalidu waxay ku maamaadaan nin isubaa heesa, nin waxaan loo ambaqaadin ama aan xil loo saarin iska qabsada oo yidhaahda beelaan ururinaya. Waxaan u aragnaa uun fidmo iyo takhriib baan u aragnaa. Waxaan uga digaynaa, 100 jeer uga digaynaa, yar iyo weynba, qurbo joog iyo dhulkan wixii joogaba, war waxaydaan shaqo ku lahayn oo aan la idiin igman ninowna faraha hala gelin. Habar Yoonis iyo Habar Jecla wax dhibaatii kama dhexeeyaan, ilaa iyo maalintii Ilaahay abuuray bay meel wada degnaayeen. Waxaan leeyahay hadalku wuxuu ku soo urursan yahay, waxaa shir Habar Jeclo qaban kara suldaanka guud iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo guddida guud ee Habar Jeclo ay leedahay tii Garadaga. Ninkii wax kale isku dayow, wixii halkaa ka soo baxaa shaqadeeda adaale.